Iga dumiya, xaggeen aadaya? Meelaan aada maba haystabo. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaano, dhibaatada maanta halkaan isoo joojisay inay dareemaan. Weliba dowladdan aad ula sii hadlaya iyo in laygu soo degdego xoogaa waa laga fiican yahay.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, agagaarka UNICEF ay ka degan tahay fanaanada caanka ah ee qaran, Maamo Binti Cumar Gacal.
Halkaasaan ku joojinaya videogan. Waxa weeyaan magaalada Xamar waa 13-ka bisha weeyaan, 14 shala ahayd dee kasoo maalinta kasoo horeysay waay. Videoga waxoogaa quality-ga xun kaamarada, laakiin waa hadda dhow wey. Waa 14-ka bishan toddobaad 2026-ka. Waa Binta Cumar Gaal, xaafadda Xamar Jajab guriga ka deganayd waa. Si asbaabta ku timid baa anugu garan maayo, laakiin dee maamada anugu marmar waxaan is dhahaa qof lacag leh iyo dadkii cisiga lahaa ma la waayo, dee habeeya. Waa Binta Cumar Gacal. Haddaan nin dambe u baroorto balaayabaha ila tagto. Maamadii heesay ahayd wey, heesay burburka. Marka wheelchair bayna saaranta maamada. Guriga ka koreeya waa la duminaya hadda. Video marka la video Universal markay meesha tagtay, gurigeeda guri ku dhigan waa la duminaya, alaabta waa la guriya, iyadana meel banaan ah korjodar u yaal. Dee kolley waa iska fawaaxish meeshaan. Waxaan maqli jiray halaagii dhacay looma kala harin guryaha, ama ha la xado ama xaaraha lagu deganaado ama saydan lagu deganaado. Qof caana soo baxaya, qof magaranaysa fanaan ama soo baxaya, magaranaysa dad xitaa dowladdii hore ku jiray baa soo baxay, dad xitaa askaraa soo baxday oo guryahay deganaayeen la yara ka baxa. Marka laba mid bay noqonaysaa: dadku inay guryaha magaranaysa dee kolley qalad ku deganaayeen iyo in planningku soo galay oo la heshiin waayey. Haddii meesha planning soo galay guriga oo la rabo in bilicda magaalada soo gasho, qasab tahay la dumiyo. Kolley meesha Xamar Jajab, meesha areadaas area everyone, haddii bilcinteeda la rabo in la qurxiyo, dee waa qasab dadka in lala hadlo. Marka marketka guriga wuxuu ka jooga, qiimaha guriga magaalada ka jooga bixi xaafadaas, qofka in loo qiimeeyo waa. Hadduu diido soo maaha, waa in lacagtii la siiya. Haddii kale dee dowladda amarka iskale. Dadku ilaa maaragtay dadku badanaa dowlad la-aan bay muddo ahaayeen oo ma yeelayaan amarka. Marka anigu waa ku taageersanaya dowladda Soomaaliya shaqada wadada, si kastoo ay tahay dadka halala macaamiltaba, si fiican haloo xaliyo, fawaaxishkana laga hela. Halkan waa Sakariya Soomaal iyo waddanka Australia. Binti Cumar Kalgac, haddaan nin dambe u baroorto balaayabaha ila tag.